Sakaatulfidriga waxaa lagu leeyahay xataa qofka waalan waa laga bixinaya, xata almajnuun. Sakaatulfidrigu kuma ansaxda lacag. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelimaad kooban waxaynu ka odhan doonaa, walaalayaal, axkaamta ka ratibanta ama axkaamta ka dhalanaysa bisha aakhirkeeda. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii bishii Ramadaan. Axkaamtayna sugaysa waxaa ka mid a zakaatulfidrigii. Zakaatulfidrigu waa axkaam iyo xukum yimaada ayaamaha u dambaysa bisha Ramadaan. Sakaatulfidrigu wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo muslima, sida uu tusaayo xadiidka Cabdullaahi bni Cumar bni Khadaab rasuulka uu ka wariyey, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaan cala almuslimiin, xurin aw cabdin, rajulin aw imra'a, sagiirin aw kabiir. Wuxuu uhi Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku waajibiyey sakaatulfidriga dadka muslimiinta ah Ramadaanka, ha ahaado mid xora, ha ahaado mid addoona, gabadh ha noqdo, nin ha noqdo, mid yar iyo mid weyn intaba. Sakaatulfidriga looma shardiyo qaangaadh, loomana shardiyo caqli. Sakaatulfidriga waxaa lagu leeyahay xataa qofka waalan waa laga bixinaya, xata almajnuun waa laga bixinaya. Sakaatulfidrigu wuxuu ku waajibaa qof kasta oo haysta wixii uu cuni lahaa habeenka ciidda iyo maalinka ciidda isagii ciyaalkiisu, wax ka zaa'idsan, wax ka siyaadsan quudkii uu cuni lahaa isagii carruurtiisu leylat alciid wa yowmiha ayaa sakaatulfidriga laga doonaya. Sidoo kale sakaatulfidrigu qofka naftiisa un lagama doonaya, xataa cidda uu biiliyo waa laga doonayaa, sida uu tusayo xadiidka saxiixa ah ee Cabdillahi bn Khadaab warinayo: wafarada rasuulu llahi sala allahu alay slam zakaata alfidri cala almuslimiin, xurin aw cabdin, rajulin aw imra'a, miman tamuunuun. Rasuulku sal ly slam wuxuu farad yeelay sakaatulfidriga muslimiinta ayuu ku faral yeelay, raggoodiiyo dumarkooda, yarkoodiiyo weynikooda weyn, xortoodiiyo addoonkooda, oo cidda aad biilisaan ka mid ah. Miman tamuunuun, cidda aad biilinaysaan, ciddii bisha Ramadaan uu masruufayey waa uu ka bixinaya. Sakaatulfidrigu wuxuu waajibaa, axkaamteeda waynu soo koobkoobaynaa wakhtiga yar daawadeed. Sakaatulfidrigu waxay waajibtaa maalinta u dambaysan Ramadaan markay cadceeddeedu dhacdo ayay waajibtaa sakaatulfidrigu, xilligaas ayay waajibtaa. Qofkii dhintay habeenka ciidda, cadceed gabalkii Ramadaan u dambeeyey markuu dhaco, qofka dhinta sakaatulfidrigii waa lagu leeyay, sakaatulfidrigii waa laga doonaya. Waxay ahlucilmigu tilmaamaan ciddii mulkigiisa qofka soo gasha bacda guruubi shams. Maalan wuu guursaday, gabadh buu guursaday cadceeddu markay dhacday kadib, xilligii ay waajibtay ee macnaha maalinkii u dambeeyey muu haynine, mar ay waajibtay dabadeed ayuu soo galay gacantiisa, ama cidba ama ilmo yar baa u dhashay, ama waxa weeye maxay ade waa uu guursaday. Culamada bacdigood waxay dhahdeen waxba laguma le qofkaas, waayo waqtulwujuubkiibuu ka dambeeya. Laakiin qofkii Ramadaan soo noolaa ee markii cadceeddu dhacday kadib dhintay waa lagu yeelanaya isaga, waa laga bixinaya bay culamadu. Sakaatulfidriga xilliga la bixiyo, xilliga ugu fadliga badani waxa weeye salaada ciidda intaan loo bixin. Waxaana u daliilay xadiidka Cabdillahi bin Cumar bn Khadaab warinaya, rasuulku sal ly slam uu yihi: wa amara biha wa amara an yu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Nebigu wuxuu amray sal alla alay wasalam in la bixiyo intaanay dadku u bixin salaada ciidda. Sidoo kale xadiidka rasuulku uu yihi: faman addaaha qabla salaa fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda salaa fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofkii salaada ciidda ka hor zakada bixiya waxa weeye waa zaka la aqbalay.
Qofkii salaada ciidda kadib bixiyana waa sadaqa sadaqooyinkiisa ka mid a. Marka xilliga ugu fadliga badan le waa xilligaas. Waxaa ka sugnaatay saxaabada, sida Cabdillahi Umar bn Khataab oo kale uu wariyey, in saxaabada qaarkood ay bixin jireen maalinta ciidda 2 cisho ka hor ama maalin ka hor, qabla yowmi alciid biyowm aw biyowmeyn. Wax ka badan daliil looma hayo. Fuqahada qaar waa jiraan sheega Ramadaan bilowgeedaba in la bixin karo, sida Shaaficiyada oo kale. Qaar sanadka waa la sii bixin karaa yidhi oo ayaa jira, sida Axnaafta oo kale oo zakaatulmaalkii kala xukun dhigay. Laakiin waxaasoo dhami daliil ma laha. Daliilku wuxuu tusinayaa mid waa ficilkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ficilkii rasuulku waxa weye rasuulku wuxuu bixin jiray intaanu musallaha iyo garoonka u bixin. Midna waxa weeye waa ficilkii saxaabada oo maalin ama 2 maalmood ugu badnaan ka hor bay bixin jireen. Yacni haddii wax bannaan ama khayr ku jiro in la soo qadimo, dadkii wanaagsanaa baa inooga horeyn lahaa, rasuulkii saxaabadiisi ridwaan ullahi calayhim. Marka ayada waxa weeye qofku inuu zakadiisi iyadoon waxba kolley ku marxayn inuu muran iyo khilaaf iska geliyo waa laga wanaagsanya bay ahlucilmigu. Hadduu u suurto gelayso waa inuu habeenka ciidda, marka gobolka ciiddu dhaco ayuu ku waajibayaaye, dadku intaanay garoonka tegin waa inuu iska wareejiyaa zakadii. Zakaatulfidrigu yaa la siinaya? Waxaa la siinaya masaakiinta. Waxaana u daliila xadiidka rasuulku sal ly slam uu yihi: tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Yacni daahirin ayay u tahay qofkii soomanaa laqwiga iyo dhacdhicii Ramadaan dhexdeeda ka dhacay ay daahirinayso, wa tucma lilmasaakiin, dadka masaakiintaana quud bay u tahay, quud ayay u tahay. Marka miskiinku waa ayo? Miskiinku marka la joogo halkan waxa weeye waa qofka aan haysan wax ku filan. Wax uu helayaa laakiin kuma filla, laa takfiih, kaasaa la siinaya. Tamaam. Marka qofkaa la siiyo miskiinka ah zakadii, isaga laftigiisu uu miskiin baxay. Markuu ka goosto quutahu wa quuta ciyaalihi leylata alciidi wa yowmiha, quudkiisa iyo quudka caruurtiisa habeenka ciidda iyo maalinkeeda uu cuni lahaa markuu ka goosto, zaa'idka soo hadhay isaguna uu bixinaya, isaguna uu bixinaya. Sii haysan maayo, haddaabay soo gashay xaggan isu dhaafiya male, waa lagu leeya. Wuxuu soo gelayaa dadkii ay ku waajibka ahayd buu ka mid noqday. Haddeer haddii uu ahaa qof aanay waajibba zakadu ku ahayn, markuu imika helay maalkiisii wax ka siyaadsan intii uu u baahnaa, wuxuu ka mid noqday min ahli lwujuub, isaguna uu isdhaafinaya, uu bixinaya intay u kafayso naftiisa iyo nafaha uu ka mas'uulka yahay. Intii ay gaadho buu ka bixinaya, naftiisaanu ka bilaabaya. Hadday u wada gaadhona alxamdulilah, hadday u wada gaadhi wadana intay u gaadho oo naftiisu kow ka tahay buu ka bixinaya, inta kale laguma leh, waayo ma hayo. Fattaquu llaha ma stadactum, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Qofkii miskiinka ahaa ee zakada la siinayey, waxay culammadu yidhaahdeen waa inuu zakada la wareegaa isagu, ama ciduu soo wakiishay waa inay ula wareegtaa. Telefon qofkii ma lagu guddoonsiin karaa? Maya, telefoon laguma guddoonsiin karo. Qof miyii jooga intaad la hadasho inaad tirahdo zakadii baan kuu hayaa, oo ku dhahda ii hay, markaan imaadaan kaa qaadan doonaaye, laa yajuus. Waa inuu cid soo dirsadaa, ciddaasi waa inay mulkigaaga ka wareejisaa. Marka hadduu bakhaarkaaga iska dhigto ama gurigaaga uu ku dhahdo markuu kaala wareego ii hay, markaan gaadiid helaan qaadan doonaayo, laa ba'sa bidalik. Adiga mulkigaaga way ka wareegtay, isagay u taallaa, adna ammaanahayaa tahay markaa. Laakiin telefon ama qofka in telefoon loo diro laguma guddoonsiin kara bay ahlu cilmigu idhahdeen. Sakaatulfidriga maxaa lagu bixinayaa? Sakaatulfidriga waxaa lagu bixinayaa wax la quuto, quut baa lagu bixinaya. Sakaatulfidrigu kuma ansaxda lacag. Xataa qofku haddii meesha uu joogo raashin aan lagu qaadan oo lacagta uu soo dirsado, lacagtaa waxaa loogu bedelayaa raashin marka miskiinka la siinayo. Lacagnimo lagu bixin maayo, kuma ansaxayso. Cala alqowli saxiix min aqwaali ahli ilcilm, kuma ansaxayso. Waayo rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ka cabiray tucma, quud buu nabigu ka cabiray sal ly slam, nuquud iyo lacag rasuulku kama sheegin. Wax la quutuu rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxaa lagu bixinayaa waxa weeye ghaalibu quuti lbalad, dadka beledka miskiinku ku nooliyey jooga Waxay quutaan waxa ugu badan baa lagu bixinaya, waxa ugu badanee dadkaasi ay isticmaalaan. Innaga hadda halkan qaalib quutulbeledku waa maxay? Waa bariis, soo maaha? Bariiskaasaa lagu bixinaya. Oo miskiinka mar walba waxa u fadliga badan leh waxa dadku badankoodu ay isticmaalayaan weeye. Qadarka la bixinayo waxaa ku soo aroortay nusuusta saac. Farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfidri saacan min tacaamin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamr. Saacu waa miqyaas iyo weel lagu qiyaasi jiray waqtigii rasuulka sal ly slam raashinka. Culamada mucaasiriintu markay kiilo u rogeen waxay yidhaahdeen 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo inta u dhaxaysa weeye, oo afdalku waa 3da kiilo sidaa culammadu ay mareen. Sida ugu wanaagsan ee ugu waafiga waa 3 kiilo, 2 kiilo iyo badhna waa ku ansaxaysa saacii markii la qiimeeye weeye. Marka qadarka qofka laga doonayaa waa 2 kiilo iyo badh, ugu badnaan 3 kiilo ayaa qofkii laga rabaa calaa waaxid. Hadduu 10 qof mas-uul ka yahay waa 30 kiilo, hadduu 3 kiilo ku dhufsado. Haddii uu 2 iyo bar ku dhufsadona waa 25 kiilo. Qadarka laga doonayaana waa intaa qofkii zakaatulfidriga bixinaya. Zakaatulfidriga axkaamteeda ahlucilmigu ay tilmaameen inta ugu muuqa badan lihi waa intaas. Zakaatulfidriguna waa wax ku waajiba jidhka qofka, waa zakaatulbadan weeye. Zakadu waa laba, zakaatulmaal iyo zakaatulbadan. Midi maalkay ku waajibtaa, midna jidhka. Tani waa tii badan ku waajibaysa. Marka waxyaalaha ishkaalka keena had iyo jeeraale haddii qofka ay la soo dariyaan, ila waa wax uu bixinaye waa inuu culimmada weydiiyaa. Sidaan tilmaamnayna caqli looma shardiyo ee macal dadkii waallaa ciddii ka mas-uulka ahayd waa inay ka bixiso. Arrintaas dadka inta badan way hoos martaa oo qofka waana waxba dee laguma doonaya bay dhahdaan. Maya, sidaa maaha, waa laga doonaya, waa laga bixinaya. Tan zakaatul badanka waa laga bixinaya. Ciddii waxa weeye maxay heday maaragtay mas-uulka ahayd baa ka bixinaysa. Hadduu maal leeyana dee maalkiisa laga bixinaya. Masalada u dambaysa, haddii qofku zakaatulfidriga salaada ciidda uu kala habsaamo horteed, oo salaaddii ciidda markii la tukaday uunu ogaado sakadii inay u taallo, muxuu yeelayaa? Marka hore ahlucilmigu waa aathimo, waa dembiile, waayo shay waajib ku ahaa buu dhayalsaday. Waa inu horta marka hore Ilahay u toobad keenaa subxaana wa tacaala, isla markaana waa inuu bixiyaa oo qadaa bay noqonaysaa ee adaa noqon mayso, oo wuxuu qalaynayo ka daba tegaayo wuu bixin karayaa bay ahlucilmigu. Laakiin waqtulwujuubkii iyo xilligii afdalka ahayd ee uu bixinayay waa laysla soo wada dhaafay. Markaa gaboodfalkaa uu sameeyey iyo taakhiirkaa uu sameeyey wuu ku dambaabaya, waa aathim, waanu ka toobad keenaya ahlucilmigu. Intuu toobad keeno ayuu zakada markaa ciddii miskiinka ahayd waxa weeye siinaya ee uu arko ee uu la kulmo. Inaha axkaamta zakaatulfidriga ugu muhiimsani waa intaas, walaalayaal. Waxyaalaha kale hoos imanayana insha allahu tacala qofku dee markuu camalka baashiriya wax badan baa kusoo baxaya, waa inu culammada insha allahu tacala weydiiyaa oo qofku waa inuu maaragtay cibaadaadkiisa cilmi u yeeshaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala camalkeenna soomka leh, sadaqada leh, zakada leh, ciidda leba ilahay inuu naga aqbalo subxaana wa tacaala. Kuwa ramadaantu ay u soo gasho iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u camal falaaya Ilahay uu naga yeelo, kuwa ay ka baxday iyagoo Ilahay u camal falaya Ilahay inuu naga yeelo. Ilahay ramadaanta sanado badan iyo waqtiyo badan hainoo soo celceliyo. Inagoo Ilahay waxaynu ka baryaynaa ramadaanta ramadaanteeda cimri dheer, caafimaad qab iyo camal saalixa inaynu ku gaadhno. Dalkana Ilahay inoo wanaajiyo, dadnimada Allah inoo wanaajiyo, damiirka Allah inoo nooleeyo, dowladnimada Allah inoo wanaajiyo, amniga iyo iimaankaba Allah inoo sugo. Inta bugta Allah inoo shaafiyo, inta badqabta Allah u ziyaadiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto. Balaayooyinka, cudurrada iyo abaaraha iyo waxa weeye colaadaha leh Alla subxaana wa tacala ina baalmariyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.